إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا، من يهده الله فلا مضل له ومن يضلله فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. أما بعد، إخواني في الله، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Ilaahay baan ka baryayaa waxaynu isu sheegayno inuu inagu anfaco, ka sheegaya iyo ka loo sheegaya labadaba. Intaa kadib, kelmaddan ay walaaluhu iga codsadeen inaan wax ka idhaahdo waa alkhawfu min Allahi subxaanah, cabsida Ilaahay aynu ka cabsanayno, waana casharo aynu u wada baahannahay dhammaanteen. Khawfku waxa uu ka mid yahay, alkhawfu min Allahi subxaanah, waa cibaadooyinka qalbiga, waa cibaadatun saamitatun qalbiya. Cibaadooyinka qaybi waa qowlka, qaybina waa ficilka, qaybina waa qalbiga. Marka cibaadooyinka xagga qalbiga ayaa uu ka mid yahay cabsida Ilaahay laga cabsanaya. Qof iimaanluun baanu ka yimaadaa cabsidaas. Cabsidu waa laba qaybood. Midi waa mid dabiici ah oo qofka bani aadamkahay uu ka cabsado wixii ama waxyeelaya ama khatar gelinaya, oo waa kaa dee Ilaahay Qur-aanka kaga hadlay subxaana wa tacaala inay ambiyadii Ilaahayba sida Nebi Muuse oo kale dee uu ka cabsanaya cadowgii dilayay. Laakiin ta imika aynu ka hadlayna waa khawfka ikhtiyaariga ah ee addoonku Ilaahay uu ka cabsanayo. Alkhawfu waalkhashyatu waltaqwa intuba way isku dhow yihin, waxyaabo yar bay ayay tilmaamaan culimadu inay ku yaro kala duduwan yihiin, waase cibaadadaas qalbiga ahun. Ereygaasi Qur-aanka Kariimkaa wuxuu ku soo arooray 124 meelood. Intaaba ma wada gaadhi karno, laakiin waxaynu ka soo daliishanaa waa meelo koob koobanun. Axaadiidta Rasuulkana sala allahu calayhi wasalam aada iyo aad buu ugu badan yahay. Saddex qodob un baynu wax yar ka odhan doonaa. Qodobka koowaad waxa weeye faa'iidooyinka laga helo cabsida Ilaahay laga cabsado subxaana wa tacaala, oo aynu aada iyo aada ugu baahannahay. Cibaado wal iyo camal walood samaynaysaba faa'iide adduunyana waa leeyihi, mid aakhirana wuu leeyihi. Haddaanu faa'iido lahayna Ilaahayba inaguma waajibeen, inaguma waajibiyeenoo inama saareen. Qodobka labaad waxa weeyaan namaadij wa suwar min khawfi asaxaaba, annabiyi wasaxaaba wa salafina saalix, inaynu bal tusaalayaal ka soo qaadanno ciddii aynu ku deenaynay iyo cabsida Ilaahay ka cabsanaya noocay ahayd iyo farqiga inoo dhexeeya, bal inay taasina ina yaro dhiiriso, oo qofka bani aadamka cid uu ku daydo oo tusaale ah ayuu mar walba u baahan yahay. Iyo ta saddexaad oo calaamaadka, waxyaabaha calaamooyinka ah ee muujin kara qofkan inuu yahay qof cabsi leh oo Ilaahay ka cabsanaya subxaana wa tacaala. Marka arrintan wax laga sheegayo waxyigunbaa loo noqonayaa iyo dadka saalixiinta ah, laakiin arrin ma aha ummadaha kale iyo tijaabooyin kale maanta loola laaban karo. Dee cidaan qof muslima ahayn ama alla yaqaan ahayn baabkan dee umaba taagno oo tusaale loogama doonayaba iyo tashaarib kale toona. Faa'iidooyinkiisa waxaa ka mid a cabsida addoonku Ilaahay uu ka cabsanayo waa shardun lixusuuli liimaan. Qofku inuu noqdo qof iimaan leh waxaa shardi u ah inuu yahay qof Ilaahay ka cabsanaya. Allah wuxuu uhi: falaa takhaafuuhum wakhaafuuni in kuntum mu'miniin. Nimankaa aysaysaana gaalada ah iyo shaydaanka iyo ehelkiisa ha ka baqanine, aniga iga baqda baa Ilaahay u leeyahay haddaa iimaan leedihiin, oo iimaankaas sababa ama keena addoonku inuu Ilaahay ka cabsado subxaana wa tacaala. Kolba intuu Ilaahay rumaysan yahay ayaa cabsidiisu ay noqonaysaa.
Arrinta labaadee faa'iidooyinkiisa waxaa ka mid ah waxyaabuu Ilaahay addoommaha ku tijaabiye weeye. Marka camal addoonka la saarayo, waxaa la eegayaa cabsidiisu bal hadda inta ay leegtay. Saxaabadana waa lagu imtixaanay oo waxyaaba lagu tijaabiyey bay ahayd. Ilaahay baa wuxu uhi: yaa ayuha aladiina aamanuu layabluwannakum allahu bishayin min asaydi tanaaluhu aydiikum wa rimaaxukum liyaclama allahu man yakhaafuhu bilgayb. Waxaan idinku tijaabinayaa baa Ilahay uhi, marka aa muxrimiinta tiina camalka xidhan tihiin, ugaadh gacantana la gaadhi kartaan, hubkana la gaadhi kartaan. Xikmadduna waxa weeyaan liyaclama allahu man yakhaafuhu bilgeyb, qofka Ilaahay ka cabsanaya iyo ka kalaa la kala eegaya. Markaa shaygaa laydinka xaaraantinimeeyey waxa kuu diidi kara cabsi alleh. Marka qofkii Ilaahay ka cabsanayaana ugaadhaa cidlada joogta wuu iska daynayaa, kii kalena wuu iska qaadanayaa. Xaaraantuna waa sidaasoo xaaraana cidiba ku ogeyn Ilaahay mooyaane, marka uu qofka agtiisa ay taallo cabsi allunbaa ka joojin karta. Marka shay asxaabtaba lagu imtixaanay ayaa uu ka mid ahaa cabsidu, innagana laynagu imtixaanayo. Faa'iidooyinkiisa waxaa ka mida waa shayga macsiyada ka ilaaliya, huwa alwaaqi min almacsiya, oo qofku macaasida iyo dunuubta halkaa yaalla noocyada kala duwan leh shayga difaaca uga ah waa cabsi Ilaahay, waa bareega joojinaya qofka. Alla waxau ihi: qul inii akhaafu in casaytu Rabbii cadaaba yowmin cadiim. Dadka u sheegoo waxaad tidhaahdaa inaan Ilaahay caasiyo waxa u diiday ii diidaya cabsidaan Ilaahay ka cabsanayo iyo maalinka weyne qiyaamaha oo aan Ilaahay hor imanayo oo aan ka cabsanayo, taasaa igu kalifaysa ayaa iga ilaalinaysa macsiyada. Sifooyinka dadka wanaagsan ee ulul albaabka Qur'aanku u bixiyo magacooda, dadka asxaabulcuquulka ama caqliga leh, sifooyin bay leeyihin Qur'aanku ku tilmaamo. Sifooyinkaasi waa badan yihiin, sifadanina waa ka mid, inay yihiin dad aragti dheer oo caqligoodu si fiican u shaqaynayo, cabsi alla leh. Waaladiina yasiluuna maa amara allahu bihi an yuusala wayakhshawna rabbahum wayakhaafuuna suu'a alxisaab. Markuu sifooyinkooda Ilaahay sifeynaya, waxa uu ku daray wixii Ilaahay uu faray in la xidhiidhiyo ayay xidhiidhiyaana, Ilaahoodana way ka cabsanayaan. Waa ammaanta dadka aqoonta leh ee aqoon-yahanka dhabta ah. Faa'iidooyinkiisa waxaa ka mid ah annahu min asbaabi tamkiin, awooddaynu daydayayna maanta ee ummadaha kale inaga qaadeen ee dalka iyo dunyada iyo caalamkaba inaynu awood u yeelanaynu sixi karnaynu wax ka bedeli karna waxyaabaha aynu ku helayno ayaa uu ka mid yahay inaynaan cid kale ka cabsanayno, Ilaahay ka cabsanayno subxaana wa tacaala. Walanuskinanakum alarda min bacdihim dalika liman khaafa maqaamii wakhaafa waciid. Waxaa Ilaahay u ballan qaaday ummadahaas, dadkaa halkii aan ka halaagay idinka ayaan idin dejin doonaa baa Ilahay wi, oo dadka ay saysaan intoon idinka hiiliyo ayaa halka ay joogaan aan idin dejin doonaa oon awoodda idin siin doonaa. Arrintaana waxaa hela liman khaafa maqaamii wa khaafa waciid, qofka horjoogsigayga ka cabsanaya ee waxaan u sheegayay iyo wacdigayga iyo goodigayga ka cabsanaya. Waxaa ka mid a faa'iidooyinkiisa huwa albaacithu lilikhlaas. Addoonku inuu daacad noqdo maxaa keeni karaa? Inaad daacad noqoto iyo inaad khaa'in noqoto waxaa kuu kala saaraya in kolba intaad Ilaahay ka cabsanayso subxaana wa tacaala. Oo qofkii khaa'in buu noqonaya haddaanu isha Ilaahay iska eegaynin. Hadduu Ilaahay ka cabsanayana qof daacada weeye oo mar walba ogsoon inuu Ilaahay eegayo. Muuminiinta Ilaahay oo ammaanay, waxa uu ku ammaanay camalka ay samaynayaane kala duduwan. Maqaaladoodii baa Ilaahay uu inoo soo gudbiyey: inamaa nudcimukum liwajhi illaah laa nuriidu minkum jazaan walaa shukuura inaa nakhaafu min rabbina yowma cabuusan qamdariira. Ilaahay baanu ka cabsanaynaa iyo maalinka addoommaha uu abaalka marinaya adag. Ragga baac mushtariga ah fii suurati Nuur baa Ilaahay uu ku ammaanay, ganacsigoodana wata, masaajidadaa iftiinka uu ka baxaya ee nuurka iimaanka uu ka baxayana ee tegaya ee ku cibaadaysanaya, shaqadu aanay ka mashquulinaynin. Shaqooyinku way badan yihiin, laakiin shaqada baac mushtarigu waa shaqo aan wakti lahayn, waa shaqo mashquul badan, waa shaqo macmiilkeedu kugu soo noqnoqonayo. Markaa qofka cibaadada xaslada Ee ilaashadaa ammaan dheeraada buu leeyahy. Markaasaa Ilahay uri: rijaalun laa tulhiihim tijaarat walaa baycun can dikri illaahi wa iqaami asalaati wa iitaa'i zakaa. Xagga dambe maxaa Ilahay uhi? Yakhaafuuna yowman tataqallabu fiihi alquluubu waalabsaar. Waxaa nimankaa soo kiciyey meheradahoodii oo la hor taagan yahay ka soo kiciyey, waxay ka cabsanayaan maalinkaa isbeddelkiisu aada iyo aada u adag yahay. Markaa daacadnimada shayga keenaya weeye, iyo inuu qofkii camalkiisa iyo cibaadadiisa iyo rabbigiisa daacad u noqdo. Faa'iidooyinkiisa waxaa ka mid a waa sababaha aynu ku heli karno harhka Ilaahay ee toddoba qof un la sheegay inay helaan. Xadiidkii dheeraa waa garanaysaan, waxaa ku jiray nin ruux dumarihi ay dalbatay oo ay doontay iyadoon wax ka hor joogsanayaa jirin, iyadaaba doontayba, iyadaaba u diyaaraba, cid arkaysaana ma jirto. Markaasaa waxa uu leeyahy: Ilaahay baan ka cabsanayaa, innii akhaafu Allah, anigu Ilaahay baan ka cabsanayaa, xaaraantaa iyo sinadaa alla kacabsigaasaa iga hor joogsanaya buu leeyahy. Markaa waxa uu ku helay maalinta qiyaamahana ee dadku dhididayaan ee rafaadsan yihiin inuu harhka Ilaahay helo oo si gaara Ilaahay u casuumo subxaana wa tacaala. Faa'iidooyinkiisa waxaa ka mid a waa sababaha Ilaahay uu ugu dembi dhaafo addoonka, waa min asbaabi almakfira. Waa garanaysaan oo dee rag culimaa baa tihiin, xadiidkii dheeraa ninkii markii uu sii dhimanaya carruurtiisa ku yidhi: dee nin maalqabeena baan ahaa, wax khayra maan shaqaysanine, waa iska raaxaysanayune, waxaan Ilaahay la hortaga mahaye, iguba dambaskaygana ku afuufa badda si aan waxba la iga soo ururininba. Ilaahay markii la gubay ee la baabiiyey wuu soo ururiyey, wuxuu yihi: maa xamalaka calaa daalik, maxaa kugu kalifay? Ilaahay oo cabsidaada buu yihi, makhaafatak. Markaasaa dabeedna Ilaahay uu yihi: fatalaqaahu biraxmati, siduu rasuulku sala allahu calayhi wasalam xadiidkii Bukhaari ku sugnaa uu ku tilmaamayo, Ilaahay naxariistiisuu kula kulmay oo waxau ihi: kol haddii arrintan cabsidaydu ay kugu kaliftay, cabsidii kuu sii wadi maayo, waan kaa soo afjaraya. Waanay ku anfacday. Waa nin sidii hindidii dabka gubaysay naftiisii gubayoo cabsi Ilaahay ay ku kaliftay. Xadiidka saasuu ku xusay nebigu calayhi salaatu wasalaam. Waa sababu najaati min kulli suu. Balaayooyinka adduunyadu way badan yihiin, waxyaabaha farajka inooga noqonaya, Ilaahayna uu garabki gaashaan inooga dhigayo, waxaa ka mid a cabsida Ilaahay. Xadiis saxiixa nabigu wuxuu ku yihi calayhi salaatu wasalaam: halaathu munjiyaat wa minha khashyat llahi fi siri waalcalan waalcalaaniya. Saddex arrimood way badbaadiyaan addoonka. Waxaa ka mid ahaa cabsida Ilaahay addoonka uu ka cabsanayo, addoonku Ilaahay uu ka cabsanayo iyada oo keligii uu yahay oon cidiba arkaynin, iyo marka cidi arkaysa labadaba. Waa shayga cibaadada kugu dhiirigeliya. Mar kale Ilaahay baa awliyadiisa ammaanaya: tatajaafaa junuubuhum can ilmadaajici yadcuuna rabbahum khawfan wa damacan. Ragga habeenkii soo kacaya markay dadku iska wada hurdaan, waxaa keenaya uun khawfan wa damacan, iyagoo Ilaahay naarihiisana ka cabsanaya, jannadiisana doonaya. Rasuulka sala allahu calayhi wasalam asxaabtu dee aad bay u ammaani jireen. Waxyaabaha ay ku ammaanayeen waxaa ka mid ahaa inuu yahay cabsi alle mid habeenkii la soo kacaya: yabiitu yujaafi janbahu can firaashihi ida istahqalat bilmushrikiina almadaajicu. Dadkaan iimaanka lahayn markay hurdadu ku culus tahay, isagoo habeenkiibuu kacayaa, isagoo dadkiisa tusaale ugu ah. Ibnu Qayim raximahullah markii uu baabkan ka warramayo thamaratu alkhawfi min Allahi subxaanah, waxa uu leeyahay cabsida Ilaahay laga cabsanayaa taqmacu shahawaat, waxyaabaha baahiyaha ee qofku uu leeyahay kala duduwan, waxyaabaha uu ku hakin karo ama ku gubi karo weeye, xataa tasiira almacaasi almaxbuuba makruuhatan, macsiyadii qofku uu jeclaa miduu karaahiyeystaabay u noqonaysaa buu leeyahy. Isagoo arrintaas sii macaanaynaya wuxuu yihi waxay la mid tahay uun baalka malabka la yidhaahdee macaan oo aad iska doonaysa inaad leefto ood u dhareerinayso, haddana marka aad og tahay in suni ku jirto dee u dhowaan maysid. Malab la suneeyo macaani hadduu halkaa yaallo, macaankiisii hore wuu ka tegey buu leeyahy. Marka macsiyaduna kolka uu qofka mu'minka ahi agteeda taagan yahay, malab la suneeyo kale ayay uga dhigan tahay buui. Idan waxyaabaha qofka cibaadadana ku dhiiri gelinaya wey, macsiyadana ka fogeynaya. Waxaa runtii tusaale aan usoo qaadan lahaa isbeddelka qofka ku dhaca Maalin dhaweyto TV-ga anigoo su-aala ka sheegaya, gabadh baa su-aal na soo weydiisay. Su-aashii waan uga jawaabnay, haddana way soo socotay oo gurigay igu timid. Su-aashii unbay haddana igu celisay, shalay bay weydiinaysay. Su-aashaasi waxay leedahay: ninkaygu khamriguu ka shaqayn jiray, daaro dhowra buu ka dhisay, wuu ifuray aniga, laakiin aniga iyo sagaal carruuriiba daari baanu ka biil qaadanaa. Daarahana wax kaleba lagama dhisnay, khamrigaasaa laga dhisay. Waxaad ogaanaysaa dee halkay macsiyadu inala gaadhay, jaadka iyo khamriga iyo daroogada iyo wax yaroo dad ku ibtilaysnaa un bay ahaayeen berigii hore, laakiin hadda maalgelin baaba heleenba. Oo markaa mar hadday gaadheen dee asset iyo waxyaaba binaa in laga sameeyo, waa nasiib darro weyn. Markaa maxaan yeelaa? De waxaan ku uri iskaga tago intoo lacagada ahaato meelaha booshari ka furo, iskaga guur. Su-aashaa hore may marin, culimo kalea igu tidhi may marin, adigaa imikana igu celiyey. Marka waxaan uga jeedaa, waxaan ku idhi maxaa isbedelay? Ilaan berigii horeba waad iska walaaqan jirteene oo waa iska biishan jirteene, maxaa dhacay? Wallahi imika waxbaan fahmay bay ti, oo way yaro xijaabatay. Markaa imika waxbaan dareemay, saa daraaddeed dee imika waan ka gubanayaa bay ti. De haddaba haddaad ka gubanaysa iskaga dhex bax baan ku idhi, ilaan waxaan waxa uu ka soo jeedaa xaaraan. Intaan usoo daliishanaya qisada waxa weeye, qofkani hore uma dareemi jirin waxan, laakiin markay diintiisii kor u kacday ayaa uu ku bilaabmay walbahaarkii iyo damqashadii iyo xanuunkii ay lahayd shaygan macaasida ahayd. Waxaa laga faa'iidaa waxa weeye rida Allahi fi dunya waalaakhira, adduunyada iyo aakhiro labadaba waxyaabuhu Ilaahay inaga raali noqonayo. Ilaa waxaynu nool lahayba inaynu Ilaahay raali geline, waxaa ka mid a inaynu isaga ka cabsanayno subxaanahu wa tacaala. Radia allahu canhum waraduu canhu dalika liman khashiya rabbah. Raalli noqoshahayga waxa helaya baa Ilahay wuri qofka aniga iga cabsanaya. Addoonka muuminkaayna wuxuu u ordayaa inuu Ilaahay cabsi geliyo subxaana wa tacaala. Inaad Ilaahay ka cabsato, inaad cilmi leedahay laguma qiimeynayo aqoonta, laakiin inaad cabsi leedahay baa lagu qiimeynaya. Waana arrimaha Ilaahay uu ku ammaanay subxaana wa tacaala aqoon-yahanka dhabta: innamaa yakhsha Allaha min cibaadihi alculamaa. Addoommaha kuwa Ilaahay si dhaba uga cabsadaa waa dadka cilmiga le baa Ilahay uhi, cilmigooda ku camal falaya. Arrintan iyada ah, alla kacabsigani runtii wuxuu mudan yahay inaynu ku rabayno nafteenna ugu horeyn iyo ubadkeenna iyo ehelkeenna iyo ummaddeenna intaba. Waa waajib ina saaran mar hadduu waxyigeenni intaasoo meelaad ku sheegayay, innaguna dadka u horreeya ku dhaqmaya aynu nahay. Waa midh inaga mudan innaga iyo ciddaynu gacanta ku haynaba inaynu cabsida Alle qalbigooda ku beerno, oo carruurtu aanay iska eegin waalidka, oo aanay ooridu odayga iska eegin, laakiin qof walba la yidhaahda Ilaahay iska eeg. Yaa bunaya innahaa in taku mithqaala xabatin min khardalin fatakun fii sakhratin aw fi samaawaati aw fi lardi ya'ti biha Allah ina Allaha latiifun khabiir. Waa Luqmaanoo inankiisii yaraa waaninayo inuu Ilaahay eegayuu ogsoon yahay oo cilmigiisu xeel dheer yahay buu barayaa. Marka mujtamaca aynu la nool nahay maanta ee waxyaabo badan aynu kaga cabanayno, waxyaabaha aynu kaga joojin karno fawaaxishka iyo sinada iyo xaaraanta iyo akhlaaq xumada, waxaa ka mid a inaynu casharadaas iyo duruustaas alla kacabsiga aada loogu diso qalbigooda oo lagu celceliyo. Ibnu Jawzi raximahullah fi lmawaacid waxa uu ku soo naqilayaa qiso tusaale u ah qofku marka uu xaaraanta Ilaahay daraaddii uga tago, Ilaahay farajka uu siinayo iyo beddelka uu siinayo. Waxa uu tilmaamaa qarniyadii dhexe nin dhallinyaraabaa jiray buuhiyo, isagoo xaafad hormaraya ayay gabadh u yeedho, waxay tidhi: "Waxaan doonayaa alaabtaa inaan kaa iibsado ee bal ii keen." Markii uu alaabtii u iibinaya u keenayna, aqalkiibay hoosta uga xidhato. Waxay tidhi: "Wax kale ma jira, ama waan kugu qaylinayaa oo waxaan odhanayaa uu iga sinaysanayo, uu i kufsanayay, ama xumaan baad samaynaysaa, wax kalena ma jiro, waa lagu khaarajinaya, dil iyo xabsi unbaa kugu xiga un, ama sinaad samaynaysa." Marka ninkii isaga ahaa wuu fikiray, wuxuu ihi: "Bal waayo aan diyaar garoobe, xamaamka ii sii daa." Marka xamaamkiibuu tegey, dee malaha kan biyaha uu iskaba yaraayo, kii wasakhda lahaa meeshaa dhotoodii halkaa wax ka muuqanayeen ayuu iska soo qaato, wuu ismarmariyey saxaradii. Kadibna iyadii buu kusoo baxay. Markay aragtay isagoo dee uraya, waxba ka dayi kari maysee, waxay tidhi: "Bal horay kasii soco." Albaabkii bay ka furtay. Ninkii isaga ahaa dee gurigiisiibuu horay ka tegey, wuu isa soo maydhay, waa isnadiifiyey, dharkii wuu iska tuuray. Laakiin Ilaahay muxuu ugu bedelay?
Cadar ayaa loogu bedelay, ninkii Cadarlaa loo bixiyey. Intii uu noolaa qolyaha qaarkoodna xabaashiisaaba iftiimi jirta, udgoonaan jirtay bay leeyihin. Wuxuu ka dhigay un Ilaahay nin udgoon oo maadaamuu macaasidaa Ilaahay daraaddii uga tegey, udgoon baa Ilaahay ugu bedelay. Idan markaa ninkaa waxa u diiday macsiyadaa sallaxnayd, isagoo dee lamida ambiyadii Nebi Ibraahim iyo awliyadii Ilaahay Maryamo bintu Cimraan iyo dadkii saalixiinta ahaa, cifada caanka ku ahaa, cabsida Allah u diiday. Markaa da-yartanaynu uga warwarsannahay mobilkan indhaha ku hayaan iyo waxaan qaawanay daawanayaan iyo waxaan oo dhan, haddii taa lagu beero qofka oo la yidhaahdo meeshaad maraysaba, waxaad samaynaysaba, waxaad daawanaysaba Ilaahay baa eegaya oo kaala warhayo, qofku taa uu ku qanco, waxaa hubaala in wax badan ay yaraan lahaayeen. Markaa mujtamaca dhaqan xumada maanta iyo hubka ay ku isticmaalayaan shisheeyaha iyo shaydaanku waxyaabaha inaga yaraynaya wey. Waxay naga yarayn lahayd arrintan oo qofka iyo bulshadaba ay uga noqon lahayd ximaaya min alsariqati waalrishwati waalxaraam, xatooyada iyo laaluushka iyo isweydaarka iyo hantida la boobayo. Qofkii wuxuu noqon lahaa mid xalaal miirta. Xalaal miirashadaasina waa kii ay dadka saalixiinta ahay caan ku ahaayeen. Bal iska daa waxa xaaraanta ahee shubuhaadka, wixii ay ka shakiyaan ayay iska dayn jireen. Imaamkii Kahmas la odhan jiray ayaa isagoo meel fadhiyaa waxa ka dhacay diinaar uu lahaa. Diinaarkii muu qaadanin ee wuxu uhi waxa laga yaabaa in qof kale uu leeyahay, wuu iskaga tegey isaga oo ka xalaal miiranaya. Imaamul Asmaci isagana raximahullah nin wakiilkiisa ahaa ayuu leeyahay adhigayga kaxeeyo, neefkan kaxeeyo sayla degee, laakiin waxaan kuu sheegi lahaa wadkur ilcayba qabla albeyc, intaanad iibinin ka hor ceebta ay neefkan adhiga ahay leedahayna sheeg. Biyahay daadisaa, way yar firdhataa, way baxsataa, oo waa neef didmo badan. Marka ceebahaa sheeg bulaa. Macnaheedu waxa weeye way xalaal miiranayaan. Arrintani waxay ka ilaalin lahayd dadka dulmiga, ayay ka ilaalin lahayd dadka madaxda iyo mas-uuliyiinta dulmiga wixii ka hor joogsan lahaa weeye. Taana tusaale waxay noogu filan khulafadeennii iyo saxaabada ridwaanullaahi caleyhi, mid waliba tusaale arrintaa ku ahaa. Waxaa kaloo rasuulku sala allahu calayh wasalam axaadiistiisa saxiixa ku ammaanay dadka had iyo jeer alla kacabsigaasi uu ku dhiiri gelinaya inay xaaraanta ka xalaal miirtaan. Oo dee qisadii waa garanaysaa saxiixa ku sugnayd, labadii nina beerta kala iibsaday ee beertii laga helay madax weyn oo dahaba, wax madaxa leegoo dahaba, ay isku riixriixeen. Anigu beertuun baan kaa iibsaday, dahabkaamaan iibsan, iyo anigu beertuun baan kaa iibiyey dahabkaa iyo waxaas anigu shaqadayda maaha. War qaada iyo war qaado, waxaan dee inagu adag innaga, qof waliba wuuba ku murmi lahaaba oo wuxuu odhan lahaa anaa ii raacaysaa iyo anaa lahaa, aniga iga hadhay iyo mee anaa ii raacaysaa, halkaynu iskaga qabsan lahayn. Iyagu waxay leeyihiin anigu melihi iyo anigu melihi. Waa kii dee markaa dhexdhexaadintii ay noqotay inay labadooda carruura ku maalgeliyaan oy isguursadaan. Waxaynu xusuusanaynaa gabadhii iyadana qisadeeda caanka ahayd ee caanaha biye, taana aad baa u haysaan taariikhdeedii. Iyo Cumar inama arkaya, Ilaahay baa ina arkaya. Waa meelahaynu doonayno dadka inaynu ku wacyigelino, aynu barno, oo qofkii wax qishi lahaa ama wax kharibi lahaa waa inuu mar walba sida inantaa yidhaahdo in lam yara Cumar farabu Cumar yaraana, dee aanu Cumar arkaynin arrintan, Ilaahay baa ina arkaya subxaana wa tacaala. Waxa Qur-aanku had iyo jeer uu soo celceliyaa liman kaana yarju Allaha walyowma alaakhir. Intee oo meelood baa ku aragteen qofka Ilaahay rajaynaya inuu aakhiro ishortaago, ee inuu cabsida Ilaahay ay ku beeran tahay inuu aakhiro ishortaago? Intaa markaynu sii dhaafno, waxaynu ogsoonnahay oo tusaale inoogu filan rasuulka sala allahu calayhi wasalam iyo saxaabadiisii sida Ilaahay uga cabsanayeena casharka ah ay u qaybsanaayeen, ummaddana ay usoo gudbinayeen isagoo muuqaala. Asxaabta ridwaanullaahi calayhim xadiidkii saxiixa waxayna leeyihin markuu nebigu tukanayo, kaana lahu asiizun ka asiizi lmirjal, waxa uu lahaan jiray guux ka dharig oo kale ah, oo taana wuxuuna ka keenaya uun cabsida Ilaahay. Durayna lama qufacayo, asmana ma hayso, waxa hayaa waa cabsi Ilaahay rasuulka sala allahu calayhi wasalam. Asxaabtiisuna sidaasoo kale ay ahaayeenoo markii uu sii dhimanayey ee uu yidhi Abuubakar ha tukiya dadka, inantiisa Caaisha, Abubakar inantiisii Caaisha xaaskii rasuulka waxay leedahay Abuubakar laa yusmicu nnaasa asawt, Abuubakar codka dadka maqashiin maayo oohinta uu cabsi alla la ooyayo daraaddeed.
Cumarna sidaasoo kale u ahaa ninkii ku daba tukanayey. Waxa uu leeyahay Suuratu Yuusuf isagoo akhriyaya ayaan dhegaysanayay isagoo nashiij leh. Nashiijku waa hifhifta uu qofku leeyahay marka had iyo jeer uu ilmaynayo ee si hoose uu u ooyayo. Waa cabsi Ilaahay bay ahayd taasina. Cabdillaahi ibnu Cabbaas baa usoo galay Cumar ibnu Khadaab oo naftu hayso oo sii dhimanaya. Wuu ammaanay: munaafiqnimadii baa Ilaahay kugu daweeyey, dadkiibaad israacisay, cadaalad baad samaysay, amiirulmu'miniin loo aayay baad ahayd. Ammaan badan buu la dabagalay. Markaasaa wuxuu yihi: afil imaarati tuthni calaya ya bna Cabbaas? Maanta ma madaxtinimadan soo dhaafay baad igu ammaanaysaa? Fawaladii nafsii biyadihi lawadidtu an anjuwa minha kafaafan laa uujar walaa uuzar wa an akhruja kamaa dakhaltu fiiha. Waxba ha igu ammaanin buuri taa, Ilaahay baan ku dhaartaye, waxaan jeclaan lahaa inaan ajrina la iga siinin, dembina iga raacin, ee aan kaga dhex baxa uun sidii aan ku galay maalintii aan galay, sidii aan ahaa un inaan kaga baxo ayaan jeclaysan lahaa buu leeyahy. Hadda iyadoo isaga laftiisu xalaal miirashada uu ku ammaanayay asxaabta ayuu cabsi Ilaahay daraaddeed ammaanta diidaya. Markay saxaabadu xoreeyeen nimankii reer Faaris ee ay ka qabsadeen Ciraaq iyo Eeraan dhulkan la yidhaahdo, waa kuwii soo gudbiyey kunuusa Kisra, ninkii Kisra la odhan jiray, dahabkiisii iyo lacagtiisii iyo xariirtiisii oo la xambaarsan yahay ayaa Cumar ibnu Khadaab Madiine loogu keenay. Waa ilmeeyey. Ninkii ag joogay baa wuxuu yihi: maxaad la ilmeynaysaa? Ina haada yawmu faraxin wa suruur, waa maalin cadowgii Ilaahay laga guulaysto, la farxayo. Waxau ihi: wayxak, ina haada lam yucta axadun ilaa dakhala fiihim albaqdaa'u waalcadaawa. War waxaan ka cabsanaya qolo kasta oo bahashan heshaa buuhi, dahabkaa cascas iyo lacagta ah, colaad iyo nacaybsiiyaa dhex gala. Taa Allah inaga nabadgeliya, taasaan ka cabsanaya. Markaasuu asxaabtii ammaano wuxuu ihi: wallee dad alla yaqaano weeye, dad lagu kalsoonaan karo, ammaano la weeye. Dadka maanta adduunka inta la eg ee wada dhalaalaya ee wada cas ee quruxda badan, meeshaan ogahay intay ka keeneen, aan cunin oon iska lunsanine halkaa keenay. Marka waxaasoo dhami waxay ka turjumayaanay tusaale u yihiin cabsida Alleh. Tusaalayaasha waxay naga ka midayna dhiirinayaa Abi Hurayre, Allaha ka raali noqdo, fii maradihi aladii maata fiih, markii uu sii dhimanayay buu ilmeeyey. Markaa waxay idhahdeen: maxaa kugu dhacay? Saaxiibkii Ilaahay baad ahayd, aqoon baad u taagneyd intaad Islaam ahaydba, waxba kaama xuma. Waa la dhiirigeliyey. Waxau idhi: amaa inii laa abkii calaa dunyaakum haadihi, anigu adduunyadiinan uma ooyayo, walaakin abkii libucdi safari wa qilati zaadi, walaa adrii a ila annaari asiir am ila aljanna. Safarkaygaa dheer, sahaydayduna way yar tahay, meeshaan ku dambaynayana ma garanayo, janno iyo naar, ma jannaa mise waa naar, ma garanayo. Markaa uma daraa jidhkiisa bukoonaya iyo sakaraadka haya, laakiin waxa u daran aakhiradiisa halka uu ku dambaynayo. Cabsidaasi may ku koobnayn oo keliya dadka caadiga ahe, sidaa horeba aynu usoo sheegnay madaxda, mid dhaqan waabay ahayd cidda Ilaahay uu waafajiyo xaqa iyo sawaabka. Tusaale waxaynu usoo qaadan karnaa Cumar ibnu Cabdilcasiis oo nin cabsi badan ahaa, oo weliba waktigii uu madaxda noqday Ilaahay uu u sahlay cabsida Ilaahay, ayaa xaaskiisii Faatima bintu Cabdilmelik baa ka warramaysa siiradiisiioo waxay leedahay: maa kaana Cumaru akhara annaasi salaatan wa siyaaman, walaakin maa ra'aytu akhwafa min Cumar. Salaadiisi iyo soomkiisi iyo arrimahaasi ma badnayn, ninse ka cabsi badan maan arag bayt. Habeen habeenada ka mida siduu u gariirayey, sida had iyo jeer shimbirku marka uu gilgilanaya roobku helo, ayaa habeen dhan uu gilgilanayay bay tii, cabsi Ilaahay daraaddeed, ilaa aanu nidhi: layusbixanna annaasu walaa khaliifata lahum. Wale dadku saaka waxay waa bariisanayaan iyadoo madaxba aanay lahayn, ee ninkii madaxda u ahaa uu ka dhintay. Intaasi waa iska tusaalayaaluun, laakiin waa akhrideen, waa og tihiin qofka qiimihiisa iyo tayadiisu waa cabsida Ilaahay kolba uu ka cabsada iyo inta ay la eg tahay. Waxaa haddaba qodobka saddexaad uu noqonaya calaamadaha uu leeyahay qofka Ilaahay ka cabsanaya subxaana wa tacaala. Calaamadihiisa waxaa ka mid a xifduljawaarix, inuu xubnihiisa ilaashanayo. Waa shay aynu inaguna isku shaybaari karno, qofkana lagu qiimeyn karo.
Qofka xubnihiisa inuu ilaashanayo oo xaaraanta uu ka ilaalinayo, hadday afka tahay iyo hadday uurka tahay iyo hadday indhaha tahay iyo hadday adimada tahay, mid mid walba. Waatuu nebigu inagu waaninaya markuu leeyahy: "Ixfad illaaha yaxfadk." Ilaahay ilaali, isagaa ku ilaalinay. Sideed Ilaahay u ilaalinaysaa? Isagii baaba ku ilaalinaye. Waa wixii xaaraana oo dhan inaynu ka haysano xubnaheeda inaynu ka haysano. Waana kaa nebigu kaadhka diyaari noola ah marka uu leeyahay kaadhkii jannada, markuu leeyahay: "Man yadmanu lii maa bayna laxyayhi wamaa bayna fakhidayhi admanu lahu ljanna." Kuma ii ballan qaadaya af carabkiisa inuu haysto, afkiisa iyo ibtiisa inuu xaaraanta ka hayo, aniguna jannada aan u ballan u yaboohaa. Dee ila Ilaahay baa u sheegay, anugu marka aan ugu ballan qaadaa. Taasoo runtii aynu ogsoonnahay dhibka ka jira iyo halka ay maanta marayso. Waxaa kaloo uu nebigu xusaya calayhi salaatu wasalaam qofka markuu Ilaahay jeclaado inuu dee noqonayo gacmihiisii iyo adimadiisii iyo xadiisalqudsigii waa garanaysa, meel walba inuu Ilaahay u ilaalinayo, samcahu wa basarahu wa yadahu wa rijlahu, meel walba Ilaahay baa wuxuu leeyahay anigaa noqonayo u ilaalinaya. Arrintaasi waa arrin aada iyo aada u muhiima, waana ta nusuusta ay nagu waaninayso intaan afkaaga wax ka soo bixin, intaanad wax cunin, intaanad wax qaadanin, intaanad wax milkiin, inaad isha Ilaahay iska eegto subxaanahu wa tacaala. Arrinta labaadee calaamad ahi waxa weeye cadamu alcujbi binnafsi waalkhawfi min cadami qabuuli alacmaal, inaanu qofka naftiisu cajabinin oo aanu odhanin adigaa nin sheekha, adigaa nin caabida ah, adigaa nin dhallinyaro ah oo bilaa dembiya, adiga camalkaagu wuu badan yahay. Waxa inaanad isku qancinin, laakiin waxa aad samaynaysaaba inuu kula yaryahay, waxa aad samaynaysabana aad ka warwarsantay talooma la aqbalay. Cali bn Abi Daalib waa kii lahaa: camalka aqbalkiisa uga warwar badnaada samayntiisa, cabsida Alle daraaddeed. Macnaha camalka inta aad ku warwarayso camalkan soo sameeyo, salaadii tuko, in ka badanna waa inaad ku warwartaa talooma laga aqbalay, talo muxuu ku dambeeyey. Waa arrin runtii dareenkaasi dareen aada u muhiima weeye, inaad isqancin un ku noolaato tira adiga wax waliba way kuu dhan yihin, maya, laakiin waa inaad ka warwarsan tahay. Culimadu taa waxay u daliishadaan aayaddan Ilaahay uhi: "Waladiina yu'tuuna maa aatow wa quluubuhum wajilatun annahum ilaa rabbihim raajicuun." Muuminiintu Ilaahay ammaanayaa wuxuu idhi waa kuwa waxa ay la yimaadaan bay la yimaadaan iyaga oo cabsanaya. Caaisha tafsiirka aayadda nebiga weydiiso, waxa ay leedahay: ma waxa weeye qofkii macsiyada samaynayay iyo dembiga oo ka warwarsan oo ka cabsanaya wuxuu samaynayay? Maaha buuri sidaa. Waxa weeye qof salaadii iyo soomkii iyo sadaqadii samaynaya oo ka warwarsanba in laga aqbalay iyo in kale ayuu ka warwarsan yahay. Marka arrintaasina waa arrin sheegaysa haddii dareenkaasi uu kugu jiro mar walba aad ka warwarsantahay wixii ma la soo celiyey aada samaynaysa mise ma la aqbalay, iyaduna calaamad bay u noqonaysaa. Calaamadaha waxaa ka mid ah albukaau liajli illaahi tacaala, xataa walow fii waxdatik, marka aad keli tahayba ha ahaatee, oo wakhtiyada sii wanaagsana inaad Ilaahay daraaddii u oydo, oo aan isleeyahay waa arrin inaguba yarba, arrintaas oo aan inaguba badnayn. Dee Nebi Maxamed baa la daraaddii ooye, Abubakar Sidiiq, Cumar binu Khadaab, oo dhimbiiluhu ka duulayeen marka la eego xagga shaydaanka iyo sharwadeenka. Uu leeyahy shaydaanku halka aad marayso ma soo marayo, waddadaa waa kaaga baydhaya. Waa raggaa Ilaahay daraaddii ooye, waa geesinimada dhabtaa weeye. Taasina waxaan filayaa inaynu iska doondoonno mooyaane, arrin dhaqanka Soomaalidana way iskaga adag tahay oo nin weyno ooyey dee ceebbaaba isaga haystaan iyo fulay. Innaguna runtii waaba arrin inagu yar baynu odhan karnaa. Toddobadii Ilaahay hadhka uu hadhaynayay maalinta qiyaamahana dee waxa uu ku daray waa rajulu dakara Allaha khaaliyan fafaadat caynaah, qof Ilaahay xusoo cabsida Alle daraaddeed indhihiisu ay la ilmeeyeen. Marka oohinta aakhire iyo ta adduunyada Ilaahay addoonka isuguma darayo, taasina aad bay muhiim u tahay, waana calaamadahay ka mid tahay. Waxaa ka mid a cadamu riyaa'i wasumca, qofku waxa uu qabanayo inaanu dadka istusin ee had iyo jeer ku dadaalayo wixiisu inuu u qarsoon yahay oo isaga iyo Ilaahay ay jiraan arrimo ka dhexeeya oon cidibo ogeyn, arrimo kuu gaara oo aad ku tawasulayso ood Ilaahay ugu dhowaanayso camalada ah oo adiga iyo Ilaahay idiin gaara oo qarsoon oo markay adkaato aad Ilaahay ugu tawasulaysaa waa inay jiraan. Sadaqadeenna waxaynu qabanayno, haddaad iminka shaqadaadan qabanayso madaxdana ha istusin, mid mas-uulana ha istusin, laakiin Ilaahay unbaad istusaysaa subxaana wa tacaala. Waayo ammaanada gudashadeeda Iyo iimaankaaga waxa ay kugu qasbayaan, ay kugu waajibinayaan, iyo damiirkaaga fiicana diiniga ah inaad hawshaada xaslatood ka soo baxdo. In Allaha yuxibu axadakum idaa camila camalan an yutqinahu. Adigoo hadalkaa nebiga tadbiiqinaya, Ilaahay addoonka wuu ku jeclaadaa, waabuu ku jeclaanayaa markuu shaqo qabanaya inuu ku xaragoodo oo uu xaslado, oonu xumaynin, oonu xaasidnimo kula dhaqmin. Marka arrintaasina waxaa istusnimada la yidhaha dhaqanka qofka mu'minkaa maaha. Haddii qofka mu'minka ahi uu ka dheeriyay ismaqashiinta iyo istusnimadana, macnaheedu waxa weeye in cabsi jirto, oo qofka iimaankiisu uu weyn yahay, Alla kacabsiga lihi, isha Ilaahay buu iska eegayaa iyo Ilaahay inuu arko waxaan inuu daacad ka yahay. Qofka kalena ummadda unbuu iska eegayaa, oo inta ummaddu arkaysana wuu wanaagsan yahay, waxna wuu qabanayaa, marka kalena wuxuu doonuu yeelayaa. Warajulun tasadaqa bisadaqatin fa akhfaaha xataa laa taclama shimaaluhu maa tunfiqu yamiinu. Waa toddobadii qiimaha badnaa sida gaarkaa u casuumnaa. Waxaa ku jiray nin sadaqadiisii bixiyey oo qariyey, oo midigtu waxay bixinaysayba bidixda ka qariyey, kaasaa ku jiray. Waa arrin iska adag. Maanta haddii aad tidhaahdo halkaa farta taagoo yabooha, qofku waa laga yaabaa $1000 inuu bixiyo, laakiin haddaad tidhaahdo saadkaa ku rida, waa laga yaabaa inuu $2 ku rido. Faariqa u dhexeeyaana waa maxay? Dee waa cabsidoo yaruun ama waa nooc istusnimo ah oo jira uun. Kol hadduu laba kalar yeesho qofku, sidaynu ka dareemi karnaa, waa inahaas weyn. Marka arrintaasina aad bay muhiim u tahay, waana arrinta gaalada iyo islaamka udhaxaysa, mu'miniinta iyo munaafiqiintana udhaxaysa. Marka naftuna way diideysaa shahawaadka nafta iyo rabitaanadeeda. Waxaa ka mid ah bal ha laguu ogaado, bal ha laguu calaamadiyo, bal ha lagaa warhayo, waxaasaa iskaga yara qufulan. Marka qofku wixii caadiga ahaa ee lagu ballamay, ee Ilaahay kula ballamay, ee ummadda ay isku ogaayeen, inuu si daacada u xaslado isagoon ciddaba eegayn. Waxaa ka mid ah calaamadaha alunsu billaahi subxaana, qofku inuu Ilaahay weheshanayo, oo inaad Alla weheshanaysaa waxay sheegaysaa inaad ka cabsanayso. Axadu saalixiin baa waxaa lagu yihi: niyo gurigaagunbaad joogtaa, shaqadaadunbaad joogtaa, cidba lama hadlaysid, keligaabaad tay, miyaanad cidloonayn baa layidhi. Markaasaa wuxuu leeyahay: awayastawxishu maca Allahi axad? Ma qof Ilaahay weheshanaya oo Ilaahay la jooga ayaa cidloonaya buui? Anigu waan iska wardeeyaa, Ilaahay baa qalbigayga ku weyn, dikrigaasaan iska wadaa, qur-aankaan akhriyaya, dee Ilaahay baan weheshanaya. Taasina runtii waa derajo weynoo inagu aan odhan karo malaha way inagu adag tahayba inaynu gaadhno. Dee adigu adigan ilayska ku raadinaya kolba, ama habartaadaad raadinaysaa iyo ciyaalkaaga si aad u weheshato, ama nin saaxiibkaabaad raadinaysa, ama mid kula shaqeeya, ama mid kuu sheekeeya, ama dee kanaad garaacaysaa yaro laabsalaaxaood weheshanaysa. Idan markaa taasina waa qayb ka mida marxaladaha la gaadho xagga cabsida Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Waxaa ka mid ah qofku alkhawfu min liqaa'i illaahi yowma talaaq, inuu qofku la kulanka Ilaahay aakhira uu ka cabsanayo. Waliman khaafa maqaama rabbihi jannataan. Yaa ayuha aladiina aamanuu itaquu llaha waltandur nafsu maa qadamat liqad. Aroorta baa la leeyahay qofkii waxa uu la kulmi doono inuu Ilaahay ka cabsaday, inuu marka kasii warwarayo. Qofka Ilaahay horjoogsigiisa ka cabsada laba jannuu leeyahy, si gaaraa Ilaahay uu u casuumayaa oo jannooyinkiisa u badinaya. Waa arrintuuna barayo Cumar ibnu Khadaab markuu leeyahy: xaasibuu anfusakum qabla an tuxaasabuu. Waxaanaad haysatolo miisaan ku yeelan karaa maalinta qiyaamaha markaad Ilaahay la hor tagto oo aad hore u dhaqaaqdo, oo sawirkan intood ka yaro baxdo waqtiyada gaar qaarkood aad tidhaahdo bal hadda isqiimee markaad Ilaahay is hortaagta subxaana wa tacaala. Sababta calaamadda toddobaad waxa weeye atawaaduc, qofku inaanu qof kibraaniya ahayn aftaagaya, laakiin inuu yahay qof Ilaahay isu dhuldhigaya oo mutawaadica oo naftiisa hoos u dhigaya oon ammaan jeclayn. Arrintaasina waa arrin sheegaysa in Alla ka cabsi qofka qalbigiisu iyo calaamadu way badan yihiin, kuwaasaa ka mida waktiga oo yar daraaddeed. Marka arrintani waa arrin runtii tababar inooga baahan intaynu duruustaa qaadanayno, tababarkaynu ku shaqaynayno iyo ka tacliintaba mid kasii muhiimsan wey arrintani, in qalbiga dib loo dhiso oo mishiinkiisa dib loo xidho, loo qoro, oo qofku uu isqiimeeyo oo aanu been isu sheegin, si uu camalkiisuna u hagaago, Ilaahayna aynu uga nabadgalno subxaanahu wa tacaala. Marka walaalayaal, naftayda iyo idinkaba waxaynu isu sheegaynaa oo aynu isku waaninaynaa waxyaabahan inagoon u kala harhsanayn daciif baynu ka nahay, daciif ayaynu ka nahay. Inaynu soo noolayno, inu arrintan quwadu yeelno cibaadooyinkan qalbigana waa danteenna, cid kale uguma danaynayna, waa danteenna qabla fawaati alawaan, intaan fursaddu ina dhaafin ka hor. Wahada ma aquuluhu waastaqfiru Allah, wassalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.